Tababar lagu baranayay xuquuqda haweenka ayaa magaalada Muqdisho loogu soo gabagabeeyey ku dhowaad 60 haweena. Cabdulaahi Muxudiin Codka ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Aqoon kororsigan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgelaya qaar ka mid ah haweenka ka kala socday ururada shaqaalaha, waxaana soo qabanqaabiyey xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, waxaana ka qaybgalayaashu ay ku baranayeen xuquuqda haweenka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji, oo ka hadlayay xidhitaanka aqoon kororsigan ayaa sheegay in loo baahan yahay maanta sidii loo dhowri lahaa xuquuqda gabadha Soomaaliyeed.
Gabdhaheena oo ka socday caafimaadka, macalimiinta, gaadiidka, isgaarsiinta, doorka muhiimka ah ay ka qaateen labada maalmood barnaamijka uu socday. Xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu waqti badan ku bixiyey in xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed ay helaan, gaar ahaan gabdhaha inay xuquuqdiisa helaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala.
Xildhibaanad Xaliima Maxamed Ibraahim Xaniifa oo soo xirtay aqoon kororsiga ayaa sheegtay in weli ay jiraan dhibaatooyin haysta gabadha Soomaaliyeed.
20kii sanoo lasoo dhaafay, wadanka dadkii samata bixiyey door weyn ayay ku lahaayeen, door weyn ay ka qaateen dib u dhiska iyo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, door ay ku lahaayeen. Waxaa kaleetoo la ogyahay dadka familiyada, familiyo badan inay ku tiirsan yihiin gabdhaha. Marka sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah in gabdhaha role la siiyo, dowladda laga siiyo, hay-adaha aan dowliga ahayn sidoo kale laga siiyo. Shaqaalaha dowladda guud ahaan waa 5405, haweenkana waxay ku leeyihiin 1305, halka ay raggu ku leeyihiin 4100. Waxaad dareemi kartiin in uu jiro gap aada u weyn oo u dhexeeya labada number. Marka waxaa muhiim ah, bulshada dadka ugu badan bulshada waa haweenka. Waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 75%. Dadkii saas u badnaa haddii ay ka dhex yihiin dowladda dhexdeeda dad tiro aada u yar ay ka haystaan oo ay ragga ka badan yihiin, runtii waa wax laga xumaado.
Sanadihii ugu dambeeyey ayaa haweenka Soomaaliyeed waxa ay dadaal ugu jireen sidii ay u heli lahaayeen waxyaabaha ay u arkayeen inay yihiin xuquuq ka maqan.